Maantay soo damiintay, wallaahi isagay soo daayeen. Yaa marka caawa waxaa la islaaca ku seexata meeshe, laakiin may dhicin, may dhicin, may dhicin inaan saldhigu hoydo.
Gabar uu adeer u yahay Muuse Biixi Cabdi, taasi oo lagu magacaabo Qadan Qaran, ayaa habeennimadii u dambeeyey waxa ay ku sugneed jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo loo taxaabay. Haddaba gabadhaasi ayaa markii lasoo daayey waxa ay ka sheekeysay in marna aysan suurtagal ahayn in lagu bahdilo ama lagu xiro gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba Somaliland. Haddaba gabadhaasi laandheeranimada sheeganayso, adeerka dhowna uu u yahay Muuse Biixi Cabdi, ayaynu dul istaagi doonaa waxa ay qabato iyo weliba sababta ka dambeysay in la xiro Muusena intuu ugu tago madaxweynaha Somaliland xabsiga inuu gacanta uu soo qabsado. Muuqaalkii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno Qadan Qaran oo ah gabar inta badan baraha bulshada uga ololeyso Somalilandernimada iyo weliba in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, ee inta badanna dadka Soomaaliyeed weliba koonfur ay aada u aflagaadeyso una caydo qof kasta oo wax ka sheego Somaliland. Gabadhani ayaa inta badan waxa ay qabataa shaqooyin ku saabsan kuwa caadiga ah ee loogu talagalay dowladda hoose inay qabato, taasi oo iyada ay isku xil saartay dhowr mar oo la wareystayna horay ay u sheegtay in iyadu ay qabanayso shaqadii dowladda, taasina ay amreyso muwaadinimadeeda iyo weliba inay tahay qof ay ka dhab tahay Somalilandernimada. Gabadhani ayaan la ogeyn sababta ka dambeysay in xabsiga loo taxaabo, balse waxaa soo baxayay in dad qaar ay soo dacaweeyeen, taasina ay sababsatay in lagu soo ogo dembi, isla markaasina loo taxaabo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba markii jeelka la geeyey iyadoo oon wax badan kusii jirin ayaa halkaasi waxaa soo gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo markiiba gacanta soo qabtay bannaankana keenay. Gabadhaasi iyada oo arrintaasi ku faaneyso ayaa waxa ay tiri: "Weligiin ma aragteen Cornel Biixi oo dad soo daayay? Waad maqasheen, Cornel Biixi ayaa dad xiray," iyo weliba hadalheyn fara badan oo arrintaasi inta badan la dhihi jiray Muuse waa hantraab, wax uu xira ma ogiyey, waxba ma furo. Haddaba waxay tiri: "Aniga adeerkay ayaa igu yimid jeelka, isla markaasina gacanta iga soo qabtay, iyada oo dadkii isoo xiray ay doonayeen inaan habeenkaasi aan jeelka aan ku hoydo, balse ma aysan suurtagelin." Sidaba markii aad ka dhalatay cid landheere ah amaba aad madaxweyne u nasab sheeganayso, waa iska sidan oo kale. Dadka inta badan kuwa lamide, weliba adeer dhowna uu ahaa Muuse Biixi, oo waxaa jira ilaa iyo hadda xabsiga iga laftooda liinta ku cabayo oo uusan kasoo qaban, laakiin gabadhan waa uu kasoo badbaadiyey, uuna kasoo bixiyey xabsiga. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa arrintani aada u dhaliilay kana hadlay in qof kasta oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha in dembi kasta oo uu galo inaysan suurtagal noqonin in dembigaasi loo xiro amaba loo qabto, sida gabadhan oo kale. Haddii xitaa aad soo dacweyso, maxkamadaha kasoo dacweyso, in markiiba uu Muuse gacanta soo qabanayo kana soo daynayo, ayna ku suurtagelaynin in marna xabsi la dhigo, taasina ay qaranka ay dhibaato ay ku tahay. Inkastoo gabadhan ay isku magacaawday Qadan Qaran oo ah in qaranka ay u shaqeynayso, laakiin iyada dembiyada gaarka ah ee dadka shacabka ee reer Somaliland ay ka gasho ina ha yaraate cid kusoo oogi karto amaba soo xiri karto inaysan jirin. Taasina waxay ku tusinaysaa awoodda qarsoon ee inta badan lagu tuhmo amaba la sheego in beelo gaar ah in Somaliland ay naas nuujiso, inta kalena xabsiyada loo taxaabayo amaba lagu bahdilayo. Waxaan la soconnay Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, familkiisii, ehelkiisii, hooyadii iyo weliba islaantiisii, dadkii ehel wadaagga ay ahaayeen markii ay kacdoonka sameeyeen in dhammaantood xataa cuqaashoodii lasoo qabqabtay, isla markaasina gudaha lagu guray, wax ka hadlayna aysan jirin mar dambe oo arrintaasi sidaasi lagaga aamusay. Laakiin gabadhani arrintaasi way ka bedelan tahay oo iyada waxaaba hor ordayo oo markiiba soo qabanayo soo daynaya Cornel Muuse Biixi, oo iyada Ay heeb dhow ay yihiin, isla markaasina marna aan u ogolaan in dembi kasta oo ay gasho, xitaa qof ha dishay, in xabsi aan loo dhaadhicin karin. Gabadhani ayaa waxa ay ku faantay inay tahay gabar ka dhalatay Somaliland, isla markaasna ka dhalatay dad gaaraya 5 milyan oo ina ha yaraata dhexdooda aan lagu dulmin karin. Laakiin bulshada reer Somaliland waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay khalad weyn oo xitaa gabadhan haddii maanta ay Muqdisho tagto soo noqoto cid xiri karta aysan jirin, laakiin qeybaha kale ee bulshadu haddii iyagu ay wax sameeyaan markiiba xabsiga loo dhaadhicinayo. Waana sababta ay sheegeen in Somaliland la wada leeyahay meesha aysan ka jirin, laakiin ay jirto Somaliland cid gaar ah u xiran. Xilligii uu joogay ninkii la yiraahdo Axmed Maxamed Silaanyo ayaa sidan oo kale ayaa dadka qaar lagu eedeyn jiray in dad qaar aan la xirin, suurtagalna aysan ahayn, isla markaasina dad gooni ah keliya la beegsan jiray, taasi oo inta badan dadka ay aad ay uga qaylin jireen. Laakiin waxa ka sii daray oo noqotayba waxa arrinta ka sii darnaato Muuse Biixi markii uu arrimo inta badan Somaliland aan laga aqoon jirin hadda ay soo shaacbaxeen, taasi oo ah qabiilka iyo qabyaaladdu in hadda meesha ugu sarreysay in hadda ay mareyso, oo ah in qof kasta oo isaga isku heeb dhow ay yihiin aysan la xiri karin, la ciqaabi karin, waxba lagu sameyn karin, laakiin dadka kale la xirayo shaati la egna loo xirayo, sida horeyba iyagu ay u sheegeen, ay dhaheen qofkii weliba reer Awdal markii ay la hadlayeen ay dhaheen reer Awdal dhibkooda ayaa batay, sidaas darteed shaati la eg waa inaan u xirnaa, sida Maxamed Abiib ayay tusaale u soo qaateen, ay dhaheen ninkaasi baarlamaanka fudeed ayuu ku soo galay, sidaas daraaddeed waa in shaati isaga la eg waa in loo xiraa. Haddaba dadka reer Somaliland, siyaasiyiinta iyo weliba dadka arrimahaasi odrooso ayaa waxay aada uga hadlayeen in Somaliland waayadii dambe ay noqotay meel xalaq galeen ah amaba meel inta badan dadka lagu dulmo, warbaahinta lagu dulmo, dhibaato badanna ay ka jirto, isla markaasina aysan suurtagal ahayn in aad ka hadasho ama aad sheegto fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan in arrimahaasi ay khaldan yihiin iyo weliba waxyaabo kale oo fara badan. Laakiin dadka ay saaxiibada dhow ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyagu ma saameyneyso arrintaasi, waayo waxa kaliya ay ku harsanayaan ama geedka ay harsanayaan ayaa waxa uu yahay Muuse Biixi, in isaga uu ka badbaadinayo wax kasta oo lagula kaco ama lagu dayo in dadkaasi lagu sameeyo. Daawadayaal, intaasaan ku soo koobayaa barnaamijkan. Muuqaalkaasi sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Si wacan ayaan u rajayn doonaa insha Allah in muuqaalkan meel dheer aad gaarsiin doontaan.